Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan, meel kastood ka joogtaan dunida, kusoo dhawaada Afmeer TV iyo war deg dega oo naga soo gaadhay wadanka loogu yeedhi jiray Etoobiya, oo xaaladiisa aad la socotaan in jahawareer xoog leh Etoobiya ka taagan yahay. Etoobiya saad la socotaanba waxay ahayd dal qoomiyado ka kooban oo dulmi ku dhisan. Haddaba caawa fiidkii 9-ka fiidnimo markay ahayd, waxaa dagaal xoogan uu ka qarxay xadka u dhexeeya Axmaarada iyo Tigreega, oo maalmahanba halkaa ay ka socdeen abaabullo xoog leh oo taliska Addis Ababa uu ku daabulayay ciidamo fara badan uu kasoo ururiyey gobolada kala duwan ee dalkii Etoobiya loodhan jiray. Sidoo kale taliska Maqale, jabhadda TPLF ayaa iyaduna muddadii 27-ka sano ahayd ee ay ummadaha ku xasuuqaysay talada intay haysatay, waxay kaydsanaysay ama halkaa ay u daabulatay hubkii ugu cuslaa ee Etoobiya ay lahayd. Haddaba caawa fiidkii 9-ka fiidnimo markay ahayd, wararkan soo gaadhaya waxay sheegayaan in xeryihii ciidamada ciidanka Etoobiya qeybta waqooyi ay ku lahaayeen magaalada Maqale, gaar ahaan qeybta raadaarka ciidanka cirka Etoobiya uu ku lahaa magaalada Maqale, in halkaas ay ugu daateen ciidamada gaarka ah ee TPLF, jabhadda Tigreega, halkaasoo iska caabin xoogaa ay sameeyeen saacad socotay, kadibna ay TPLF gacanta ku dhigtay. Waxaa jirta xeryo kale oo iyaguna qeybta waqooyi ee ciidanka Etoobiya oo ku yaalay gobolka Tigreega, iyaguna meelaha qaar iska caabin ay ka dhacday, meelaha qaarna ay markiiba ay maaragtay ay cagta mariyeen. Isla intaa markaa dhacday oo saacad gudaheeda gobolka Tigreega qeybtii waqooyi ee ciidanka Etoobiya ay Tigreegii ka faraxasheen, ay dagaalku wuxuu ka qarxay, saad la socoteenba, toddobaadkan isuruuris xoog leh ee ciidanka Etoobiya yay ka wadeen dhinaca Gondar, oo aad la socoteen in xataa waddankeena ciidamadii joogay ee gumaysiga halkaa loo daabulahayay. Wararku waxay sheegayaan in aagga Gondar xilligan xaadirka ah ee dagaalku uu ka socdo, oo dhinacan xagga gobolka Xabashida la isula soo durkay. Dagaalka xilligan xaadirka wuxuu udhexeeyaa ciidanka New Highliga la yidhaha, New Booliska Amxaarada, iyo ciidanka militariga Etoobiya oo dhinac ah, iyo jabhaddii Tigreega oo dhinac ah, iyo maleeshiyaadkii Tigreega. Marka xilligan xaadirka ah waxay sheegayaan warar kale in magaalada Addis Ababa lafteeda meelo isku horimaadyo ay ka bilowdeen. Sidoo kale duleedka Addis Ababa saldhig ku yaalo ciidanka Etoobiya isaga laftiisa in halkaa laftiisa dagaal uu ka socdo oo isaga laftiisa halkaa la isku haysto. Dhanka kale deegaanada Oromada ayaa laga soo sheegaya gobolka Guji iyo Boorana inay jabhaddii Amxaarada iyo isku bilaabeen iyo ciidanka Etoobiya aaggaa joogay. Sidoo kale gobolka Benishangul ayaa isagana wararka ka imanaya waxay sheegayaan, oo halkaasba ay maalmahan ama bilihii ugu dambeeyeyba dagaalo ka socdeen, in isagana laysku farasaaray caawa oo aaggaan ay ka socoto. Lama xaqiijin karo dowlado kale inay ku lug leeyihiin, balse waxaa cad in dagaalkii Abiy Axmed iyo TPLF inuu caawa dah furmay. Ciyaartu waa berri subaxii, hadda waa xilli habeennimo ah, balse muuqaalo weli nama soo gaadhin. Magaalada Addis Ababa ayaan hadda toos xidhiir ula leenahay. Waxaan rajeynaynaa marka wixii soo kordha mar walba inaan idinla socodsiinayno haddii aan leedmo. TPLF saad la socotaan, janamada Tigreega dhiigyacabka ah waa kuwii shacabkeena xasuuqay. Xilligan waxay ishayaan Etoobiya ishayaan, oo xilligan ayna taladeeda haynin, balse ay ku haystaan talada Abiy Axmed, isaguna uu iska difaacayo. Lama garanayo haddii aan dowlado kale sida dalka Eritrea oo kale hadduuna ku lug yeelanin. Ila xogaala say sheegayaan siday ciidanka Etoobiya oo kala daadsan oo qoomiyado u qaybsamay siay isaga caabin karaan TPLF oo abaabulan, oo ciidamadeeduna ay ciidamadan xilligan xaadirka ah ee qoomiyadaha ka kooban kala duwan ee Etoobiya kala aamin baxay, iyo nimankaas oo maaragtay hal qoomiyada ah kana fiican, inta ay iska caabin karaan, kolley su-aal baa ku jirta. Dhanka kale Oromada iyo qoomiyadaha kale ee kala duwan dhammaantood waxay taageerayaan Tigreega, oo qarsoodi ma aha. Oo Tigreega hadda support waxay ka haystaan Oromada, way ka haystaan Benishangul, way ka haystaan koonfurta Itoobiyana, way ka haystaan. Waxaa keliya dagaalka Abiy Axmed hadda la safan waa Amxaara la safan, inta kale oo dhan way kasoo horjeedaan. Marka inahaasaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadha maarata Etoobiya. Weli waa xilli habeennimo ah, balse ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa xaqiijiyey jiritaanka dagaalkan caawa ka qarxay aagaas. Bartiisa Facebook uu kusoo qoray, uu leeyahay xeryihii ciidamada Etoobiya qeybta waqooyi waxaa soo weerartay jabhadda TPLF, tallaabaana ka qaadaynaa buu leeyahay. Marka taladii faraha way ka baxday. Haddii ay dalka Eritrea uu gacan siin waayo Addis Ababa, Etoobiyadan way isla degeysaa, macnaha way isla degeysaa Etoobiya, mana sii soconayso sida muuqata. Waa dagaal Etoobiya dhexdeeda u dhexeeya. Tigreegu Etoobiya ka tirsan yihiin, 2 sanon bay talada ka maqan yihiin, iyagaa soo xukumayay. Ciidankan Etoobiya hadda jira iyagaa dhisay. Ciidanka Etoobiya waa ciidankii TPLF, macnaha EPRDF. Dana fara badan iyo waxay ku lug bay ku leeyihiin. Mida kale, ciidamadoodii baa ku dhex jira laftooda Tigreega, ciidamada Oromada ee ku jira dagaalkan ma ka qayb qaadan doonaan kuwa Tigreega ee ciidanka Etoobiya ku dhex jira? Macnaha say waxaan isweydiinayaa, ciidan qoomiyado ka kooban oo Oromada iyo Tigreega xabad ma ku ridayaan Tigree, mise ciidanka dhexdiisii baa hadhow iswada tooganaya? Marka arrimo badan baa runtii ka socda. Wixii kasoo kordhana dib ayaan ka wada soconayna insha Allah. Waan saacad walba insha Allah caawa waan maaragtay idinla socodsiinayna wixii soo kordha. Okay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa runtii caddeeyey jiritaanka dagaalkan. Sidoo kale TV-ga Tigreega
ንቃት እንዲቃኝና ከመከላከያ ሰራዊታችን ጎን እንዲቆም ጥሪ አቀርባለሁ። ለማወቅ ተችሏል።
Waayahay, TV-yadii Amxaarada hadlaya, marka iyaga laftooda way qireen dagaalkan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana wuu qiray. Marka dagaalkan wuu bilowday, la saadaalinayey. Dad badan ayaa markaana soo gudbin jiray warbixinaha aanan ayna ka dhaadhacayn, laakiin waxaa Afmeer TV soo gudbiyay waxaad ogaataan in aakhirka xaqiiqada dhabtaa uun ay ku dambeynayso. Waxaan ognahay umaan bulshada usoo gudbinaa. Waad la socotaan, muddo dheer ayaa waxaan soo gudbinaynay arrintan. Wax yar raalli ahaada. Alag waalaikum salaam. Waa khayr, waa kuma? Khayr. Waayo programa ku jira, raalli haw. Waa yahay, qoli aan aan moodeynay wararka noo soo gudbinaya. Marka raalli ahaada. Aad baan u salaamaya dhammaan asxaabta qaaliga ah ee barnaamijka tooska u daawanaysa. Waan nala soconaysaan haddii Ilaahay yidhaa. Waan soo jeednaa, xilli habeenimo ay noo tahay, balse waan caawa waan wada shaqaynaynaa. Waad mahadsantihiin. Wixii maarata soo kordha ayaan maarata dib ugu noqonaynaa. Marka waan idinla socodsiinaynaa insha Allah. Aad baad mahadsantihiin.